Creator Reward Program sidee loo furtaa? TikToka lacagta viewska loogu sameeyo sidee loo furtaa? Haddii uu TikToka kuu leeyahay Creator Reward Program, lacag waad ka samayn kartaa. Haddii uusan ku lahayn, fadlan videogan videogaaga waaye, ha dhaafin. Channelkana subscribe dheh, sidoo kale videogana like dheh, siina share garey. Mahadsanid. Ugu horeyn TikToka waan ka soo baxaynaa. TikTok waan ka baxaynaa. Waxaa imaanaynaa, waxaad imaanaysaa qaybta loo yaqaano VPN. VPN ka ayaad soo furanaysaa. Okay. Fadlan haddii aad haysatid Gmail aan wax TikTok hore loogu furin, waad ku samaysan kartaa. Haddii aadan haysanin Gmail nadiif ah oo TikTok hore loogu sameynin, fadlan Gmail soo furo, kadibna ku sameyso akoonkaaga cusub. Okay, marka inta aa imaano, hadda wuu dansan yahay sida ujeedid. Waxaa iska soo bedelayaa waddanka. Saddex waddan ayaad ku xiran kartaa. Saddexda waddan waxaa weeyaan France, Germany iyo London ama Englishka. Saddexdaas ayaad ku xiran kartaa. Ani hadda waxaan ku xiranayaa Germany. Okay, Germany ayaan soo dooranayaa mid ka mid ah. Kadib xayeysiintan waan iska xirayaa. Waxaa ujeedaa hadda connectionku ii kacayaa. Okay, wuu ii soo kacay. Kadib flarts ayaan ugu laabanayaa. Sidaa ujeeda hadda caalamka waxaa ii soo muuqdo Germany. Waxaa tagayaa marka qaybtan browserka ah meesha soo muuqdo. Kana VPN kana inuu kan kuu furnaado waaye. Open VPN. Videogan tartiib haddaad u daawatid waa samaysan kartaa. Okay, waxaan furayaa marka qaybtan browserka. Browserkaas ayaan furayaa. Kadib waxaa ujeedaa halkan ayuu keenay TikTok ama searching, sidoo kale waxyaabahan kale oo keenay. Uma baahni marka TikTok ayaan u baahanahay. TikTok ayaan ku dhufsanayaa. Okay, markuu sidaan inoogu soo kaco, waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay no, not no ayaan leenahay. Open TikTok, not now. Then waxaan tagaynaa qaybtan profile-ka oo madaxan hoose ayaan ku dhufsanaynaa. Gmail-kayga ayaan copy ku wataa. Okay, hadda waxaa ujeedaa TikTok ugu dambeeya aan meeshan ku sameey waaye. Waxaan rabaa marka inaan hadda kan log out iska dhaho. Qaybtaas sare ayaan tegayaa, saddexda dhibcood, kadib hoos ayaan tegayaa, log out ayaan iska leeyahay. Kaas wuu hirgelay oo markaan wuu shaqeeyey. Mid cusub ayaan idin tusayaa marka sida loo samaysto. Waxaan soo tijaabinin ma idin soo bandhigoy saaxiibayaal, ka faa'iidaystaa. Qofkii ka daal oo samaysan waayana, fadlan luuq igala soo hadal, insha Allah waan ku caawin doonaa. Halkan marka sidaas u imaado, waxaa ujeeda hadda waxaa iisoo muuqdo log in. Okay, log in uma baahnin anagana, sign up ayaan u baahannahay. Log in ayaan ku dhufsanayaa. Kadib markuu inta i keeno ayaan waxaan ka dooranayaa qaybtan sign upka ah. Log in ayaa kuu dooran hadda. Uma baahni marka qaybtan sign upka ayaan ka dooranayaa. Okay, sign up marka sidaas u doorto, kadib halkan Gmailka waad ugu soo xiri kartaa oo inaad dhahdid continue, dan aad sidaas ku wadid. Haddii aad rabtidna toos ayaad u gelin kartaa. Marka ani waxaan doortay inaad toos u geliyo, use ayaan leeyahay. Kadib halkan waxaad u jeedaa inuu ku dhahayo geli sanadkaaga. Okay, sanadkaaga ayaa gelinaysaa. Iska jir meeshaana kastoo waa yaro dhib badan tahay. Waxaa rabtaa in xeelad loo adeegsado. Kor ayaad u jiidaysaa, hoos ayaad u soo celinaysaa. Marka sanadka aad ka dhiganaysidna yuusan ahaanin mid ka yar 18 sano. 18 sano wax ka badan ka dhigo haddii aad ka yartaa xitaa. Okay, hadhowdii dambena ha gelinin passport 18 sano ama ka yar ah ha gelinin. Waxaad gelinaysaa passport 18 sano ka weyn. Okay, taariikhda markaad sidaan u saxdo, taariikhda markaa sidaan u saxdo, dadka inta badan inta ayaa dhigto. Marka sidaan u saxdo, waxaan leeyahay next. Kadib qaybtan markuu keeno, sida ujeeda hadda number ayuu iga rabaa. Okay, oo Germany ah. Aan number Germany ma haysti, marka uma baahni, waan ka maarmaa. Waxaan tegayaa qaybtan emailka. Emailka marka sidaan ugu dhufsado, halkan marka waxaa ujeeda inuu emailka keliya dhahayo. Okay, emailkii ayaan copy ku wataa. Waxaan leeyahay paste, waan riixayaa, then waan dhiganayaa.
Sida ujeedid, hadda Gmailkan wuu cusub yahay, xalay ayaan sameeyey, caawana TikTok ayaan ku furayaa, sida ujeedid. Okay, isla markii aad samaysid hore ayaa u kacsan kartaa TikToka. Halkan aad ujeedidna get trending contents, waxaad saaranaysaa tickta meeshan. Okay, tickta ayaan saartay, then waxaan leeyahay next. Okay, markuu inta i keeno wuxuu leeyahay password u sameyso, weliba passwordkaas oo ah mid adag oo ka kooban xarfo, nambaro, sidoo kale space iyo character, space iyo calaamado. Okay, yacni waxyaabo isku jiro inaad ka samaysid ayaa loo baahan yahay passwordkaaga oo mid adag noqdo. Marka passwordkayga waa idinka qarsanayaa, passwordka ayaan gashanayaa, kadib ayaan soo laabanaynaa. Okay saaxiib yaal, sida ujeedin passwordkii waa soo geliyey, labadii meel tick ayaa la saaray. Haddaati tick maysan saarneen hadda, laakiin tick ayaa la isoo saaray, cagaarna waa laga dhigay. Kadib waxaan leeyahay sign up. Okay, kadib wuxuu leeyahay halkan waxaan kugu dirayaa code, code ayaan kugu dirayaa. Codekii marka uu iisoo diro ayaan halkan gelinayaa. Intuu igu soo dirayaa Gmailkan halkan kaaga soo muuqdo. Wuu ii diyaarsan yahay Gmailka, kor hadduu igu soo dhici lahaa fiicnaa leed, laakiin inuu iisoo dhaca rajeyna insha Allah. Okay, wuu iisoo dhacay. Waxaa ujeedaa inuu inta ii saaran yahay waa 353202, 353202, 353202. Sababta kor ugu fiirinaya wax kale maahan, refreshment wax buu isga gelinayaa, marka inuu processku nagu dheeraada ayaan diidanahay, sidaa awgeed ayaa meesha ugu fiirsaday. Okay, halkan wuxuu leeyahay marka hadda username u sameyso. Haddii aad rabto username waxaas gadaal ayaa ugu samaysan kartaa, skip ayaa iska dhigi kartaa, laakiin aniga hadda hortiin ayaan ku sameynayaa. Hana iloobina inaad follow soo dhahdaan channelkan cusub ayaan sameynaya insha Allah. Iqra waxaan leeyahay marka Quraan. Okay, inkastoo igu adkeynayo Iqra Quraan, so ha igu adkeyn 143 like. Okay, hadda kan ayuu iga aqbalay, soo ujeedid Iqra Quraan 143 ayuu noqday usernamekayga. Then waxaan leeyahay sign up. Ha iloobin saaxiib Iqra Quraan inaad follow soo dhahdid. Okay, something went wrong, waxbaa kaa qaldan way dhahoyaa. Okay, like inuu diidayo macquule. Aan ku laabta marka Iqra Quraan 143 s, like ha igu adkeynin. Okay, haddaan fahmi waayo waxaa iska dhahaa skip Quraan. Inuu capitalka diidayo macquule. Iqra Quraan. Okay, 143. Bismillah. Okay, log in ayuu dhahay. Sida ujeeda hadda wuu soo kacay akoonkii oo capitalka ayuu diidayay. Marka sidaas isaga fiiriya insha Allah. Hadda waxaa ujeedin account ayaa hortiina ku sameeyay oo loo yaqaano Iqra Quran 143. Okay, Iqra Quran 143 account loo yaqaano ayaan hortiina ku furay. Okay, marka halkan dhexda ayaan ugu baxaynaa. Okay, dhexda marka saas ugu baxno waxaa tegaynaa marka qaybta loo yaqaano TikTokeena. TikTokeena caadiga ayaan tegi doonaa. Kadib halkan ayaan soo gelin doonaa. Waa isla arki doonaa marka TikTok aan soo sameey inuu leeyahay creator program reward iyo inuusan lahayn. Waxaan leeyahay halkan add account. Soo ujeedida hadda accountadeeda meeshaana ka buuxaan, hal account bes ayaa ka dhiman. Accountkan haddii aan ku daro, account kale kuma soo dari karo, oo inaad account iska dileedo ayuu u qasbi doonaa. Kadib marka inta imaado waxaan dhihi doonaa login. Kadib waxaan dooran doonaa qaybtan loo yaqaano use phone or email username. Okay, waxaan dooranayaa qaybtan loo yaqaano email or username, then emailkayga ayaan halkan gelinayaa. Okay, sidaa ujeedin emailkii hadda aan kusoo sameeyay ayaan soo geliyey. Kadib waxaan leeyahay continue. Okay, hadda wuxuu i weydiinaya sidaa ujeedid code. Waa ka maarmaa marka codekaas inaa geliyey, qasab maahan. Waxaan dhihi karaa log in with password. Haddii aan rabana codekayga uu iisoo dhacay waan gashan karaa. Marka masti maahan haddaa gelisidna. Okay, midka hadda soo dhacay.
58 94 24, 58 94 24. Okay, direct uu soo kacay sida ujeedid, password asoon i weydiinin.
Wada haddaa su-aashaada kaaga jawaabo, markaa 10,000 oo follow iyo 100,000 oo views aa buuxisid oo apply ay saan oo kale kugu soo qoranto, apply ayaad dhahaysaa. Kabacdi waxaa sugaysaa saacado ama maalin in laguu soo jawaabo oo maxaa la yidhaha lagu dhaho waa kuu ogolaanay. Kabacdi markaas ayaa lagaa rabaa baasaboorka iyo Bibleka iyo inaad ku xiratid. Laakiin apply markaa dhahdid waabo oo maxaa la yidhaha lagu dhaho waa kuu ogolaanay. Kabacdi markaas ayaa lagaa rabaa baasaboorka iyo Bibleka iyo inaad ku xiratid. Laakiin apply markaa dhahdid, waad sugaysaa intay kuusoo jawaabayaan oo isla markaas meelaad wax ku xirtid.
Saa ujeeda, hadda waxaa inoo furan akoonkii loo yaqaanay Iqra Quran 143, akoonka loo yaqaanay ii furan. Okay, kadib waxaan ii tusi doonaa marka inuu leeyahay created reward program. Okay, waxaan soo furanayaa marka qaybtan saddexda dhibcood oo sare. Then sida ujeedid, akoonka haddii intaan uu leeyahay, badanaa wuu leeyahay created reward program. Waxaan ku dhufsanayaa qaybtan loo yaqaano TikTok Studio. Halkan markuu i keeno, waxaan arki doonaa qaybta loo yaqaano reward creator reward program inuu leeyahay. Waa arki karnaa, waa kana created reward program wuu inuu leeyahay akoonkeena. Marka sidaas ayaan ugu guuleysanay, saaxiib yaal. Sidaas ayay u furan kartaan, ka faa'iidaysta fadlan. Hana iloowina channelka inaad subscribe dhahdiin, sidoo kale Iqra inaad subscribe soo dhahdiin, maadaama aan waxan iigu faa'iideeyay channelkan dartiin aan u furay. Sidoo kale YouTube-ka inaad follow soo dhahdiin la iloobina, waa Caaqil Technology. Fadlan haddii aad ka daashid uu kuu furmi waayo, ila soo xiriir, aniga ayaan kaa caawin doonaa insha Allah, waana kula furi doonaa. Intaan gaarayno videogan video xiga oo xiise leh, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, nabadgelyo, goodbye.